Munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Nairobi, iyadoo ay kasoo qayb galeen odayaal, culamaa udiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo u muujinayay taageero buuxda in ay u yihiin Xasan Cali Khayre oo isu soo taagay qabashada xilka ugu sareeya dalka doorashada dhowaan dalka ka dhacaysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, kuwa oo ka hadlay sida ay u arkaan musharaxnimada Xasan Cali Khayre.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro, sida macnaha weyn aad ugu samaysay xilka labaad ee dalka ugu sarreeya oo kursiga ra'iisul wasaarenimada, in haddii Ilaahay qadaro bilo kadib ama maalmo kadib, marka xilka 2021 doorashada soo socota ee Soomaaliya aad ku guulaysatid, inaad cusbaa u yeeshay ra'iisul wasaarihii, madaxtinimadiina aad malab u yeeshay, malab ka dhigtay malab.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, maanta waxaad u sharaxan tahay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo.
Dhammaantiinna waan salaamahayaa. Ahlu khayr, khayre, dad khayraysan, ahlu khayrka, madaxweynaha cusub mustaqbalka Khayre, hiigsi iyo horumar, isla xisaabtan. Ninkaan ka barannay astaamo badan oo looga daydaa laga barta Kheyre. 3 sano iyo bar buu joogay, geesinimo, howlgarnimo, waxqabad. Waa nin aan macnaha aan baqin, hajuumna aan yeelin, run habeen iyo maalinna noo dhafrahaya, noona socday. Waxyaabo badan baan xogogaashaday, meelo badan baan waraysan jiray. Kheyre run ahaantii waa nin da'yar oo dalka iyo dadkana dhallinyara u baahan yihiin. Inteennaan dhallinyaraa baana mustaqbalka Soomaaliya uuna sugahayaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha dhaarta uun u dhiman tahay, Kheyre soo dhowow ayaan leenahay, maadaama aan kheyraysannahay, hiigsi iyo horumar.
Cali Khayre marka waxaanu leenahay runtii waa nin dhallinyaro ah, waa ra'iisul wasaarihii ugu dhallinyarasanaa ee soo maray dowladda Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii ugu xukunka dheeraa oo 3 sano iyo bar soo talinayey.
Kheyre waa nin dhallinyaro ah, ahna mataqaanaa dee nin soo shaqeeyey, sharaf badan iyo qiimo badan dalka ku leh, magacna ku leh. Marka waxaanu leenahay waana soo dhowaynaynaa 100% sida mataqaanaa quruxda badan oo sharafta badan uu mataqaanaa uu soo shaqeeyey iyo sida hadda quruxda badan uu u doonahayo kursiga madaxweynenimada.
Dhalinyaradu waxaa weeye lafdhabarta bulshada. Maadaama lafdhabarta bulshada ay yihiinna, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka soo muuqdaan campaign-ka, si beri ka maalin ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub, insha Allah, inay ka soo muuqdaan, qayb lixaadna ka qaataan campaign-ka, sida haddaba halkaan ay usoo camireen, iyagoo aan qaab reeraysan iyo mataqaanaa hebel baa adeerkaya aan ku iman.
Waxaan leenahay waa ku sugaynaa insha Allah. Weliba anugu afka gaal reer Gaalkacyood, anoo reer Gaalkacyood ah oo waxa weye asaliin Gaalkacyo ka yimid, ninkaas aad baa u taageersanaa, sababtoo ah meel aan dhagax markaan dabcana banuun ku dhalnaa cidyuhuna jabi jireen buu rabo inuu roog noo saaro. Aad oo mahadsan tahay. Waa Gaalkacyo oo idil ninka Gaalkacyo. Gaalkacyo waa meel waxa weeyaan markii la yidhaha garoon la yidhaha meel xoogaa dhagax badan, laakiin Gaalkacyo wuxuu ka hirgeliyey laba garoon oo caalami ah.
Qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay munaasabadan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, isagoo uga mahadceliyey guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu ballan qaaday in hamiga ay ka leeyihiin in Soomaaliya meel fog la gaarsiiyo uu ka dhabayn doono haddii uu ku guulaysto xilkan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha mid ka mid ah. Sidii aad iiga barateenna u taagan mabda' ku dhisan samata bixinta dalkeenna iyo in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego hufnaan iyo si cadaalad ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay waxaan ugu dambayntii leeyahay, walaalahay kulligiin waxaad mudantihiin sharaf iyo karaamo, idinka iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa magaaladan jooga iyo kuwa meelaha kale jooga, oo kulligood ii muujiya dareen weyn. Dareenkaas iyo kalsoonida aad igu qabtaan daraaddeed ayaan sii laba jibaari doonaa shaqada hadda aan hayo ilaa aan ka gaarsiinayna dalkan meesha maskaxdiina ay ku haminayso kulligiin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV.
Nairobi.